Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta shahaadada aqoonsiga waxa ay guddoonsiiyeen xisbiga Awoodda Shacabka. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta ka mid noqday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay siiyeen shahaadada rasmiga ee kumeel gaarka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa shahaadada aqoonsiga kumeel gaarka ee diiwaangelinta guddoonsiisay Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigani. Xisbiga Awoodda Shacabka, People's Power Party, ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, ganacsato iyo dad badan oo caan ka ah bulshada dhexdeeda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxay dardaaran u jeedisay xubnihii maanta shahaadooyinkooda ay guddoonsiiyeen in xafiisyadooda ay ka furtaan, shaqooyinkoodana ay sii laba jibaaraan.
Maanta wixii ka dambeeyay inaad shahaado hesho oo shaqo lagaaga baahan yahay, laakiin xisbiyada meediyadana waa u furantahay, goobahana waa u furan yihiin inay ka hadlaan. Waa waxa loo baahan yahay inay ka hadlaan waxa ay qabanayaan, mabda-ooda muxuu yahay, manifestigeedu muxuu yahay, ay dadka kusoo jeedan lahaayeen. Waa waxa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aada loogu baahan yahay shaqooyinka isku xigxiga ee sharciga xisbiyada uu faraayo xisbiyada in la sameeyo oo lagu dhaqaaqo. Annaga waa run, Soomaali waxaan nahay dad oral society, dad hadla, laakiin markii loo tago documenti ahaan iyo shaqo ahaan runtii aada uga gaabino. Maanta xafiiskiina la rabaa inaad tagtiin, wixii documenti looga baahnaa inuu leeyahay laga rabaa, howlihiina sidaa u qabsan lahaydeen, saa meeshan aa hadda joogto hore uga dhaqaaqi lahayd oo berri aada uga qayb geli lahayd campaignka doorashada oo lagugu ogolaan lahaa. Maxaa yeelay magaciina hadda waa dhignay, wuu iska dhignaanaa magacaaga, laakiin waxaa lagu kala haraa inaad doorasho aadi kartid iyo inaada aadi karin. Waxaa imaanaysa in lagu dhaho doorasho ma aadi kartid sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas.
Hogaamiyaha xisbigani, Thaabit Cabdi Maxamed, ayaa xisbigani diyaarintiisa iyo dhismihiisu ku mashquulsanaa tan iyo bishii Janaayo ee 2018-ka. Dad badan ayaa aaminsan in xisbigani heli doono rabitaan bulsho oo xooggan, iyadoona laga cabir qaadanayo taageerada uu Thaabit Cabdi Maxamed u leeyahay, laguna xusuusto sida ugu qayb qaatay gurmadka qarxii 14-kii Oktoobar xilligii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay ka hirgasho nidaamka xisbiyo badan, iyadoona loo guuri doono hanaanka waxqaybsiga ah ee loo yaqaano 4.5 oo loo isticmaalayay tan iyo sanadkii 2000 xilligii dowladdii kumeel gaarka aheyd, laguna soo dhisay tuulada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.